Filsan Cali Cabdi waa hooyo danyara oo haysata wiil yaroo xanuunsanaya, islamarkaasina degan magaalada Gabiley. Filsan waxay ummadda muslimiinta ah ka codsatay in lasoo caawiyo si ay dhakhtar u geyso wiilka yar ee xanuunsanaya oo ay sheegtay inuu agoon yahay, islamarkaasina aanay awoodin waxay dhakhtar ku geyso. Filsan Cali Cabdi waxay baaq bini'aadanimo u dirsatay ummadda muslimiinta ah inay soo caawiyaan agoonkan yare ku dhibaataysan magaalada Gabiley.
Halkan waxaan kusoo maanta usoo fadhiistay ilmahaygaa xanuunsanaya igu kalifay halkaa maanta ina soo joogsado. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa ilmaha yar sidii dhakhtar aan u geyn lahaa. Waxaan ku geeyo waan waayey. Dabadeeto dhakhtar Somalilandna maan geynin, ku dabadeedna maan geynin, wax alla waxaan ku geeyana waan waayey, waana agoon. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inay ilmaha yar isoo caawiyaan baan ka codsanayaa. Wax alla waxaan u hayaana ma jiro, waa agoon ilmaha yar. Waxaan ka codsanaya ummadda islaamka inay ilmaha yar waxay hayaan isoo caawiyaan baan doonaya. Marka hore wuu iska caafimaad qabay, 6 sano markuu haabaa la helay. Iminkana 6 sano xanuunkaa qabaa. 6daas sanana waan hayay uun. Dabadeeto intaasoo dhan waan hayay. Markaa iminkana duruuftii bay u kaliday markaa maanta soo fadhiisto oon ka hadlo. Markaa ummadda islaamka waxaan ka codsanaya ilmaha yar agoonka ee waxaan u hayaana ayna jirin inay soo caawiyaan Ilaahay dartii. Ilaahay dee waan miisaanka xasanaadkana inay ku daro. Dhakhaatiirba maan horteginba, waxaan ku hortagaan waayey. Mukhtaar andikaabtan margeeyey, andikaabta nuurad bay kusoo fidiyeen lugihiisii. Markay nuuraddii kusoo fidiyeen, haddana way soo kogeen lugihii. Hay-adaha samafalka, xukuumadda, dowladda, ganacsadayaasha, ummadda islaamka, Nebi Maxamed meel kastoy joogaan, ku dal jooga, ku dibad jooga, waxaan ka si naxariis looga codsanaya ilmaha yar inay ga soo caawiyaan. Maayarka magaalada waan u tegey, been buu igu celceliyey. Markaan maayarka magaalada Gabiley ilmaha yar wuu arkay isagoo meel dariiqa fadhiya, wuxuu igu yidhi: "Anigaa dhakhtar kuu geynaya." Maalin walba waan ku noqnoqonaya, "Bil iga maqno" buu igu odhanaya. Markay bishu dhammaataan u tegayey. Haddana markaan u tago wuxuu igu odhanayay: "Iga maqno 20 cisho." Haddana waan u tegayey. Haddana 20-ka cisho markay dhamaadaan wuxuu igu odhanayay: "Iga maqno 10 cisho." Waan u tegayey. Intaa aan u tegayeen, sii soconayeen, soo socdayna, awlaadeeda in ka go-an bay hedo, kuwii kale ay kasii cidloonayay. Been buu ii sheegay. Dowladdu waxay ii qabanayaan ma jiraan. Dowladdu markii waxba ii qaban waayeen, anigaa inankan u yeedhay. Inankana Ilaahay dartii baan ilmaha yar agoonka ugu duubayaa buu igu yidhi, waxbana kaama qaaday buu igu yidhi. Dee waa kaa, waa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu darale Mukhtaarna, jazaa Allahu khayr. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartii inay ilmaha yar soo caawiyaan baan ka codsanayaa.
Muslimiinta waxaan ka codsanaya in dhakhtariyo meel kasta lay geeyaan. Anu meel agoonanahay, Ilaahay caafimaad sare inuu Ilaahay siiyaan ummadda islaamka ka codsan. Iskuulkaygii waan gaari kari waayey, lugaha iyo wax kuma socdo, ilaa xoog habeenkii lagu way qaraa si xun bay xanuunaa. Weliba inay soo caawiyaan baa ummadda muslimiinta ka codsanaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga Eryal, gobolka Gabiley.